War deg deg ah oo haatan soo dhacay ayaa sheegayay in mid ka mid a wasiirada Israa'iil uu warbaahinta u sheegay in arrimaha Israa'iil ku yaalla ama miiska u saaran ay ka mid tahay inay qumbulad nukliyara ku dhuftaan marinka magaalada Qasa. Wasiirka dhaqanka Israa'iil ayaa sheegay, isagoo u warramayey qaar ka mida warbaahinta, in mid ka mida arrimaha hor yaalla Israa'iil ay tahay sidii qumbulad nukliyara loogu dhufan lahaa marinka Qasa. Waxaana uu sheegay in cid kasta oo qaadata calanka Falastiin aanay adduunka baaqi ku sii ahaan doonin. Hadalkiisa ayuu ku sii daray in Falastiiniyiintu ay isaga guuri karaan Qasa iyaga oo tegaya Ireland, waa waddan ku yaalla qaaradda Yurube, ama lamadegaanka Saxaraha. Kadib markii hadalkaasi uu soo baxay oo uu sheegay wasiirkaasi, isla markiiba waxaa ka jawaabay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, waxaana ay sheegeen in hadalladaasi ay yihiin kuwo waaqaca ka fog, isla markaana aan loo aabayeelin. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay inay u hoggaansamayaan qawaaniinta caalamiga ah ee dagaalka, inkastoo Qaramada Midoobay ay sheegtay inaanay Israa'iil haba yaraatee taa ku dhaqmaynin oo ay ka baxday shuruucda iyo xeerarka dagaalka adduunyada.